Gabaygan tartan ayaa waxaan ku galay anigoo kooxda Iftin markaa ka tirsan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, ahna xoghayaha wargeyska la ohan jiray Codka Macalinka. Tartan fanka iyo suugaanta kooxihii qaranka ee fanka iyo suugaanta qaabilsanaa oo ay ka mid ahayd kooxdii Horseed, Danan, Heegan, Halgan, Waaberi, Iftin, kooxihii fanka iyo suugaanta ee qaranka heerka qaran tartan ayay galeen lagu tartamahayay suugaanta, muusika, noocyada kasta oo fanka iyo suugaanta uu leeyahay. Marka anugu gabay ahaan, gabaya ahaan ayaan kooxda Iftin u masilahay. Gabaygan baanan garanay inaan tartanka ku galno. Gabaygana markaa wuxuu ku guulaystay kaalintii koowaad, labaad, saddexaad, isagaa dadkii intii kaleo dhan barbixiyey. Dabeedna waxaa ka dhalatay dhibaato badan iyo buuq badan, iyada oo dhibaata iga soo gaartay, la iguna eedeeyey gabayga inaan anigu tiri karin ee dad kale, carruur aan ahaa, dad kale ay tiriyeen, oo uu yahay gabay ninka caandiidihii oo baqaya in la xiro uu aniga ii soo dhiibay, oo markaa uu ahaa khiyaano. Sidaas daraaddeedna Maxamed Aadan Shiikho markaa haystay, xilligaa haystay hoggaanka ideolojiyadda ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ayaa dacwo qaraar oo ka dhalatay buuq ay kiciyeen kooxihii laga adkaaday oo ay gacan ula tageen wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare ee Maxamed Ashkir Bootaan iyo Ibraahim Liiqliiqato oo wasiirka ganacsiga ahaa, gacan oo barnaamijka iyagu qabanqaabiyey ee carwadii qaranka ee bandhigii qaranka lagu iyagu maalgeliyey oo qabanqaabiyey, gacan ay ula tageen baa dacwadii waxay gaadhay madaxweyne ku-xigeenkii dalka markaa xilligaa Maxamed Cali Samatar. Kiiskiina wuxuu u gudbiyey inuu baaro Maxamed Aadan Sheekh. Markaa waxaa caddaatay gabayga inaan anigu sameeyey. Dacwadii kooxihii markaas ka soo horjeeday inaan gabayga samayn karo anigu ama uu gabaygu munaasabaddan ku habboon yahay way ku guul daraysteen. Dabeedna ciqaab xun ayaa lagu sameeyey kooxihii. Waxaan ugu qaraaraa ciqaabkii la ciqaabay kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo laga mamnuucay hal sano masraxa inay wax fan iyo sugaana la yimaadaan.
Gabaygu wuxuu ahaa mid yacni ka duwan aragtidii dalkeenna uu qabay markaa. Maamulkii oo dhan waxaa loo heelanaa dagaalka. Qofka yacni fikrad ka duwan qabena ma sahlanayn markaa inuu soo bandhigo. Ma kuu suura gashay marka in idaacadihii aad ka sii dayso oo aad tidhaahdo war jooga, waa dagaalka ku jabeynaaye?
Maya, iima suurtoobintaas, waayo sanadkii 1972dii ayaa layga mamnuucay anigoo arday ah in wax fan iyo suugaana inaan la imaan karo bannaanka. Sidaas daraaddeedna gabaygan markaan 1977dii aan curinahayey, buugkayga ama diiwaankayga keliya unbaan ku qoray, inaan soo bandhiga awood umaanu lahayn. Marka xanibaaddii waxaa layga qaaday 1977dii bishii Disembar. Tartanna wuxuu soo galay 1978dii bishii Novembar December. Markaasaa u horreysay, isla markiina xanibaaddii baa laygu celiyey gabayga kan dartiis, shaqadiina waa layga eriyey.
Waa hagaag, bal noo tiri gabaygii maaragtay aan wax badan aan sugaynin. Magaciisa waxaa la yihahdaa gabayga Ashqaraar. Ahlan wasahlan, ku soo dhawo Cabdicasiis.
Waxaan ahay runtii inan yaroo afar shanaad gaarin, mana dhigan aqoon aad u badan, alifba mooyaane, dibaddana ma aadino, ma arag aqalladaas daahan. Sidii ilmo umaayadii dhabteed ku istareexaya, iyadana ilmadu ay ka quban oo af laba yeedhi kolkay axantay afakii ka dhigay ugub irmaaneeyey, ayaan dunida kuba eegayaa asal ahaanteeda indho noloshu ama kaagisoo ka anfariiraya. Sababtana aflaam daawasho iyo maqal idaacooyin, abwaanada la sheekaysigood, akhriska buugaagta, faal lagu adeegtiyo xiddigo laga awaal qaato, khubarada oo doraskeeda taxan riyo ninkii aw ah, idin dumar ku uunsanahayo qadar ishaaraya, giddigood haddaan ka ifsado waxa imaan doona ifafaalo taariikh xunbaa iminka ii muuqan. Arbacada waxaan filahayaa ura kici doonta. Saadaashuna waxay u eg tahay inay adkaan doonto naftii oroda arlasay ku tegin lagu ammaan siiyo ama say abeetii dhahdaa iilka uga baaqan. Wayga arar afeef iyo intani iridgaraaciiyo ashqaraar wixii igu ridiyey abataqaan muujin. Aadmigan adduunyada ku nool idil ahaantiisba waxa uu ka soo wada uskamay Aadan iyo Xaaw. Labadana abuurkoodii iyo alalagtii guurka, ambaqaadka socodkoodii hore, ababintii beesha, ka dhigiddii abootiya Abkow, Insi balaayiina Rabbi baa abaabulahayoo keliga aasaasay. Subxaankuna kolkuu ololahaas aashi socodsiiyey, wuxuu rabay inuu oofsado xukun astaamaysan. Dadkuu dunida aarka uga dhigay uumiyaha jooga kuna sii ammaanaystay ee ku intifaacaya. Ilaa suurka la afuufayo onkodku yeedhayo ayuu kii addeeciya inyow kii ku odhanayay aakhire arwaaxdood ku sugin axadba suu yeelo, si loo helo asxaabtii jannada abad ku waaraysay iyo kuwa abaalkoodu yahay uumigiyo naarta. Sidaasaa ayaamaha xadida niman iskood qooqay iyo niman istaaqfurulalihi ayna wada soofsan, si ilow ilow iyo ilow la isku oofeeyo ama araxda la isaga jabsho la isku ubuc dooxo, ileen qaab xisaab lagu ebyaa loo asbaab dayane. Middaas aawadeed baa labadii uurka wada seexday, ibta Xaawo wada nuujiso oonta wada siisay, inamahana lagu kala alkumay midii u aanoobay kolkuu dilay abowgiisii kale ori sababteeda. Maalintaas ibtiladii dhacdana urugadeed waartay. Qaabiil axkaamtii dhisnay damac abraarsiiyey. Imaanli'idu Haabiil aguug ugu ilaah seegay. Guurkii aqliimoon ansixin ababa'dii keentay ayuunbaa iniinahood ufadu eregtay oo qaaday. Ninkii muruqu arbe uu ka dhiga laguma aabiyoodo. Isna lama yidhaahdo mar wali wuu antara dhaafi. Daciifkuna siduu awr yahay xaalkii oho weeye. Inta abjadka lagu giijiyaa lagu aroor dhaansan, balse inaanan been ku andacoon 100 abdaan muujin. Hitlerkii agaasimay dagaal dunida aadaarshay. Naabilyoonkii dhiig aynigiis ku aslay taariikhda. Rome, Sparta, Abra, Hannibal, Darius, Alexander. Abujahalkii Axmed lagu salladay Uxud raggii geystay. Mesobotamiya imberadooradii kuman unuun gooyey. Abris Mesobotamiya imberadooradii bilyan kuman unuun gooyey. Rome, Sparta, Abra, Hannibal, Darius, Alexander. Abujahalkii Axmed lagu salladay Uxud raggii geystay. Mesobotamiya imberadooradii kuman unuu gooyey dhammaantood miyaan abalibaas lagu ilhaamaynin? Ma u aaba yeeleen iyagu bala alooskoodii? Dhanka kalena Marcus iyo Angeles, Lenin iyo Allende, Gaandigii insaaniyad darteed nacab ulayn diiday, culimmadii Atinis ee afkaar ugan inoo reebtay, Moxamed, Ismaaciil, Isxaaq, Nebi Ayuub, Saabir, Nuux, Ibraahim, Muuse iyo Idriis, ambiyadii khayrka aawaya dadkay u addimeen sama agloolkoodii miyaan dhagaha laga awdan oo la is-ilowsiinin? Koonfurta Amerika intee uubta lagu xoorin? Intee Oroba aan ikhyaar lahayn ereyna soo dhaafin? Aasiya intee ruux irsiqa eyda ku cadaadin? Intee qaaradan la ishkintiray arina loo reebin? Intee dunida aa'aalahoo aamus lagu feerin? Muxuu shacabka Airlandi dhamay England miyuu boobay? Jermaniya maxay arji u qoran ahli isdoonaya? Maxaa Jilisa uu u'da baday arah markay maagtay? Taiwan maxaa ay cidlaa agab la'aan taagay? Kuuriya maxaa oo dhexdhiga lagu ilaalaysto? Qubrus waatan agaray damahe tolow balyay eersan. Falastiin maxaa arxan la'aan uubatada siiyey? Maxaa Carabta eebada ku midoo bariga aafeeyey? Sbain lamadagaankii arumay afur maxaa diiday? Maxaa Koonfur Afrikada ku nool midabkood eedsiiyey? Namibiya maxaa loo ambaday loo inkirayaase? Zimbabwe muxuu Ian Smith ugu itaal sheegtay? Eritrea maxaa loo ajaloo iligta loo saaray? Oromada maxaa alabakhiya idag ku xayndaabay? Abriskiyo abeesada ku maran Oromo yaa keenay? Soomaalida Galbeed alambakhiyo idag maxau dooray? NFD miyay iibsan tahay mise amaah weeye? Waa kan uunku wada ooyayee eelka yaa sababay? Ifka nabadii yaa ka aqiyo belada yaa oogay? Eedaysanaha intaan la isminoo la is ogeysiinin, bal annaga iyo Abasiiniyana gala umuurteenna. Ina keena aashaca Jigjiga dhiganna iimeeye. Daya shacabkan aayuhu lahaa loo aftixi waayey oo weligii ashtakoonayoona helin abbaabtiisii, deedna gebigii ugaabay oo ololayoo reemay oo yidhi war eebbaana lehe xaylanama uuman. Daya waxay Etoobiya ku dhigan ummadda Soomaali. Addimada kolkii looga xiray Axaddii laysboobay. Tirakooba ardadan la qalay umulahaan dooxan. Isticmaarka argagixisadaa imise ruux gooyi. Daya taliskan siyaasadda arradan sida awowgiisii. Gumaysiga wakhtiguma oggolee muu anshaxa dhowro. Miyuu eegga awal moodayaa muu ergada yeelo? Irkigaye Asafa see u raran ina ogaaskaygan. Daya Ruushkii aroor suuban iyo abshir la moodaayey. Addis Ababuu dulmi ku ayidinoo mingista aabbaysan. Ma Oktoobar ilayskeedii baa aasku duma maanta mise Moosko ideolojiyadu waa ishaafalato? Allow kibirka yaa aayaroo abinta yaan diidin. Allow ubad aqoon yaan ka dhigin ubax sidiisii ah. Allow yay islaamuhu goblamin dumar asay qaadan. Allow ugaxda yaan laadinoo eberka yaan dooran.
Allow nabadda yaa eexiyo ololka yaa seexsha. Soomaaliya Etoobiya allow yaa is afgarad siiya. Allow yaan midkood la ambinoo amar iblaysiinin. Allow yaa shisheeyaha eryo arrinta yow daaya. Allow yay is aamini karaan kala irdhoobaynin. Allow yaan la kala aarsanoo gumaca loo iilan. Allow yaa awooddeed lahoo utunta daaweeya. Allow yay is aamini karaan kala irdhoobaynin. Allow labada yaa ururiyo udubka yow taaga. Allow yay dantood wada unkaan xumaha yaa aasa. Allow adari askar kuma wacnee odayayaa sooca. Allow yaa addoonsiga tiroo arami sii beerin. Gaawarow Qoryooley, Shabeellada Hoose, Soomaaliya, 1977-dii. Cabdicasiis Maxamed Liibaan.